Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa shahaadooyin guddoonsiisay arday dhammaysatay dibloomooyin kala duwan, sida ay warkaasi Qardho nooga soo dirtay waryahayaga Nimco Xasan Bakaal.
Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen arday tiradoodu gaaraysa ku dhowaad 50 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxay ku baranayeen dibloomooyinka computer science, English language oo soconaya muddo hal sano ah iyo tababar daryeelka degdega ah ee hooyada iyo dhallaanka oo socday muddo 7 beri ah. Munaasabada ardayda loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo ardayda. Ugu horeynba waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, waxa uuna ardayda uga mahad celiyay dulqaadka ay muujiyeen muddada ay waxbaranayeen, isagoona kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin ardadaasi dhammaantoodba, maxay ahayd, ku saburay oo dhammaystay wakhtigooda. Waa hubaal ama waa wada joognayba, kuwo walbaba markay bilaabayeen inta waa ka badnaayeen. Kombiyuutarka ilaa 100 bay ku dhowaayeen. Kuwa Ingiriiska dhiganaya markay bilaabeen bishii hore iyo bishii labaad 200 bay ku dhowaayeen, 180 iyo bay ahaayeen. Maseeg waxaanba u lahayn inaan galaasya iyo u helno. Ugu dambeyn marka sabirka iyo waxa in loo adkaystaa waa shay cajiiba. In hami lala soo kaco iyo niyad marka hore oo meesha soo fiiri la yidhaahdaana waa shay, laakiin qofka ka mira dhalinaya labadii qofba yimaade waa qofkaa u saburay, u adkaystay ayaa maaragtay maxay tahay libtii gaaraya.
Mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay munaasabada iyo qaar ka mid a macalimiinta jaamacadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii xoojiyaan aqoonta ay faa'iideen.
Dhallinyaradaasna waa u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana loo baahan yahay halkaa in laga sii wado oo aydinaan ka daalin marna inaad aqoontiina kordhisaan, idinku ama jaamacad dhiganaya ama dugsiyo dhiganayaba, inaad shahaadooyin xirfadeed qaadataan in aada iyo aad bay u fiican tahay.
Waxaana Ilaahay mahaddiisa gabadhaydii curadaydii inay qalinjabinayso, kuwa ka dambeeyaana aan joogi doono inay saa iyagu u qalinjabinayaan.
Waxaan leeyahay baarik Allah, Allah ina barakeeyo. Anigu waa usii ducaynayaa, ducaan farayaa. Waxbarashadana waxaan leeyahay intaa kasii wado, kasii kordhiyo.
Uma istaagin hadal badan halkan inaan ka jeediyo, laakiin waxaan jeclahay marka koowaad inaan u hambaliyeeyo ardada qeybaha kala duwan ka qalanjabiyey caawa sida la xusay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib, runtii waxaan ku faraxsanaa caawa inay tahay xafladdii labaad oo jaamacaddu ay ku qabanayso hoolkan arday ka qalanjabiyeysa, dibloomooyin ka qalanjabiyey. Sharaf bay noo tahay. Waxaan rajaynayaa keliya inaysan labadan keliya noqon, ay noqdaan dibloomooyinka kuwa socda oo dadku ama ardada iyo ardada kale oo ama jaamacadaha dhiganaya ama iskuullada dhiganaya ama macadada dhiganaya intuba ay wadaan.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysata dibloomooyinkan kala duwan ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay.
Haddii aan ka hadlo luqadda, luqaddu waa waxa keliya oo facilitate garaysa oo fududeysa waxbarashada. Waxbarashadan waxa furaha u ah waa luqad. Qofka markuu luqadda yaqaana wuxuu u fududaanaysaa waxbarashada.
Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala na kulansiiyey noona fududeeyey inaanu baranno qayb weyn oo ka mid ah barashada cilmi kasta, kuna fududeynaysa casrigan la joogo oo ah barashada kombyuutarka. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, waalidkayaga iyo dhammaan ardayda baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixinaysay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii munaasabadda loo qabtay. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.